Kaneecada labaad waa kaneeco la yidhaahdo Egyptian Aedes, waa bacuuda almasriya. Waa tan iminka keentay xanuunka kan aynu iminka waxa weeye xumadiisiina hayso. Xanuunkan markii ugu horreysay taariikhda 2016 baa dalkeena ugu horreysay oo la report gareeyey xanuun kaneecadan fayrasyada keento. Kaneecada hore jeermiskay qaaddo waa parasites, waa tufayliyaad, laakiin tani waxa ay xambaartaa fayrasyo ayay xambaartaa, uu ka mid yahay fayraskan iminka inagu dhacay. Xanuunkan iminka inagu dhacay ay kaneecadan inagu mudaysaa waa virus la yidhaahdo dengue fever, oo xumaddan uu leeyahay ee daran awgeed loogu magac daray. Marka iyo fayrasyo kalena way qaadaa, fayrasyo kale iyagana way qaadaa oo iyagu halis badan runtii, oo ay ilmaadeer yihiin fayraskan iminka innaga inagu dhacay, oo ka mid yahay ka la yidhaha yellow fever iyo mid berigii hore inagu dhacay beri dhoweyd oo 3-4 sano ka soo wareegtay oo chikungunya la odhan jiray, oo kii aynu kuuduudiyaha u bixinnay ah. Saddexdaa fayrus kaneecadanaa sida oo xambaarta. Waa fayrasyo inagu cusub miyaa laynoo keenay, mise haddii ebeedmaayo dee environmentadan isbedelay iyo tahriibahan iminka fayrasyada lafteedu yacni way tahriibi karaan iyaga laftoodu, ilaano dadkii iminka sidaa dadkuba dee ay u soconayaan ee la isugu darsamay ee meel kasta waxa weeye ayaa waxa weeye laga yaaba inay xasharaadkii iyo cayayaankiina iyagiina ay u dhalangadoomeen oo meelihii lagu yaqaanay ay ka tageen oo meelo kale. Waana laga yaabaa inay bificli faacil ay tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, leannu dayac fara badan ayaa iska jira. Kaneecadani waxay kaga duwan tahay tii hore, iyadu biyaha ay dhashayeeda ku korinayso uma baahna biyo nadiifa, biyaha wasakhda ah bay ku korsanaysaa. Waa kaneeco aan fiicnayn. Kudaafadaha daasadaha yarar ee kalluunka ee yaalla ee meelaha yaalla way ku dhalaysaa. Taayirada aynu meelaha ku tuurno marka roobku dao biyo yaroo gala way ku dhalaysaa. Haddii eebeed maayay suuliyaasheenna noocan godka ah way ku dhalaysaa, nooca godka ah ee afka iska furan leh way ku dhalaysaa. Waxaasoo dhan way ku korinaysaa. Waxa weeye waana tan way ka khatar badan tahay. Waxay kaloo kaga khatar badan tahay guriga gudihiisa iyo dabadiisa labadaba way kugu cunaysaa. Tan kale malaariyada keentaa badanaa dabadda waxba kuma qaniinto, qolka gudihiisay kuusii gelaysaa habeenkii, subaxiina waxay isku dayeysaa inay guriga ka baxdo oo ka tagto. Waxa ay kaloo ay kaga duwan tahay habeenkii iyo maalintiiba dadka way qaniinaysaa. Tan kale ee keenta malaariyadu waa habeenkii oo keliya dadka qaniinta, maalintii ma qaniinto. Teennii hore ee aynu naqaanay waynagii ka sheekaynay qisadii ninkii shaacirka ahaa ee la odhan jiray Almutanabbi ee kaneecadu maaragtay xumaddu ku dhacday. Reer Ciraaq buu ahaa isagu, Masar buu yimi ay ka heshay ay ku cuntay. Dabeetna qasiido macruuf oo qasaa'idiisa kuwa ugu macruufsana ayuu ka tiriyey bahashaa habeenkii qaniinaysa oo uu yidhi: "Wasaa'iratii kaanna biha xayaa'un falaysa tazuuru ila fi dhalaami." Oo dee habeenkii unbay dee maaragtay qaniinaysa. Marka iyadu habeenkii bay dadka cuntaa, waa kaneeco nadiifa, habeenkii bay maaragtay kuu soo dusaysaa. Laakiin tani habeenkii iyo maalintiiba way cunaysaa. Kaneecada saddexaad waynala joogtaa iyadana, culex baa la yidhaahdaa, iyaduna parasite-ada nooc ka mid ah oo filaria la yidhaahdo ayay iyaduna xambaartaa. Koonfurta Soomaaliya waxaan u malaynaya in cases lagu sheegay filaria ah, innaga halkeennan maynaan arkin oo dad maaragtay luguhu waaweynaadaan.
Oo lugaha ay bararaan oo lugaha maroodiga oo kale ay yeesha ayaa maaragtay xanuun noocaas oo kale ah ayay iyaduna maaragtay xambaartay. Intaasa ayaa runtii ugu muhiimsan ay tahay inaynu ka ogaano maaragtay kaneecada tan. Haddii maaragtay qofka ay xumadda tani la kulanto, waxaa muhima in aanu isticmaalin xumadani. Waxyaabalahay samaysa waxaa ka mid ah, waxay yaraynaysaa dhiigga cad ayay aada u yaraynaysaa, waxay yaraynaysaa alsafaa'ix addamawiya ama plateletska wax la yidhaahdo oo ilaaliya dhiigbaxa. Dhiiggeennu inuu baxo waxaa joojiya dhiigga cells ku jira, khalaayaad jidhka dhiigga ku jira ayaa ilaaliya oo la yidhahdo platelets. Kuwaasay ilaalin ayay baabiinaysaa. Dabeetna jidhkii dhiiggii xinjirowgii baa ka ba'aya. Dabeetna waxaa suurtagal ah inuu qofkii, waa idinkan arkay, oo hunug yeesho qofkii ama uu dhiigbax meelo kalaa yeesho oo gaadhi kara inuu u dhinto maaragtay qofku. Marka waxaa daruuri ah qofku inaanu maaragtay isticmaalin waxyaabalaha xumadjabinaha ka paracetamolka la ydhaha mooyaane, inuu maaragtay gurigiisa iska joogo ayaa daruuri ah oo muhiim ah, oo 3 casho meelaha iska nasto, sharaab fara badan cabo. Haddii uu dawooyin dheeraada u baahan yahay, runtii dhakhtarkiisa ayaynu u daynaynaa oo qiimaynaya insha Allahu tacaala. Hadduu dhakhtar u baahdo inuu u tago oo uu dhakhtarkiisii uu ku kalsoonaa uu la xidhiidho si uu maaragtay talooyin dheeraada uu u siiyo.